Uliza tena, gavana wawili walivutwa, wakawekwa jela, wakanyang'anywa kila kitu na serikali ya Kenya. Ni gani alikuwa Msomali? Hakuna moja alikuwa Msomali. Kwa nini husemi wale? Kama unasema Bibi Mall ni pesa ya kuiba, Two River ni pesa imejengwa na pesa gani? Two River imejengwa na pesa gani? Kwa nini wewe hutaki kusema? Wewe unatusi viongozi wetu kwa nini? Kutoka leo, wewe ni miaka 70 na mimi ni miaka 70. Mimi na wewe tuko ana kwa ana. Waziri hatakujibu, wajumbe hawatakujibu. Mimi na wewe, Rigathi Gachagua, nena usiku, asubuhi niko tayari insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasiirkeenna, walaalkeen Aadan Barre Ducaale, Soomaalida waxay ku mamaadaa waxay il hayso ilaala ka dhan. Iskuulkan marar badan baan laba shiroo horaan imaaday oo uu joogay wasiirka, khaasatan markii uu gugubanayey. Carruur baa igaga jirtay, afar wiil. Markuu ninkan i ganaaxay oo i ganaaxay oo i ganaaxay oon yaabay oo ilmahaan dhalayna ayna dembi gelin, yaan la cararay oo wiilashii aan lagaa dilin. Marka dambe waan isu nimid, dadki sheegay baan ka mid ahaa maalintaa meelahii ciladaha ka jiro, derbigan number one ninkii tilmaamay baan ka mid ahaa. Waxaan leeyahay ninkan wax badan buu walaalkeen u taray iskuulkan iyo kuwa kaloo badanba iyo kuwa diiniga ah ee magaalada laga dhigtaba. Waajib uu gutay waaye, laakiin ziyaado fara badan wato. Maxaa yeele nin walba waa xil buu noo hayaa, laakiin waxyaabahan oo kale dad yar baa ka shaqeeya. Waalidiintana waxaan leeyahay, dal wanaagsan hal shardi baa ka horreeya. Dal wanaagsan dad wanaagsan baa ka horreeya. Haddaanan soo saarin dad wanaagsan, countyga aan dalka ku leenahay ma hagaagayo. Waa inaan dadaalnaa oo aan soo saarnaa dad wanaagsan oo diin leh oo waalidka waa madax ee waalidiinta ka xishoonayo. Waa inaan soo saarnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dadka aan barnaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam aan barnaa, markaasay noqonayaan wax ku ool. Wasiirkeenna wuu shaqeeyey, madaxweynihii buu keenay, wax walbuu iskuulkan u sameeyey iyo qaar kaloo badan. Haddana waxaan ku leenahay, walaalo, u shaqeen dadka. Wasiirkii waxaa tahay muslimiinta oo dhan, muslimiinta oo dhan baad mas'uul u tahay. Waxaan leeyahay, waxaad kan u samaysay kuwa fara badan oo kale oo kaa fog fog oo aadan arki karin oo dhibaato badan qabaanna way jiraan. Ilaahay idinkii kuwaana ogo. Waxaan ku gebagabayni, aniga dhigidhigi baa laydhahay, wax la i baray ma laha. Hooyadayna iskuulkan markii la furaayay bay dhimatay, naxariis janna Allah siiye. Aabbahayna muxuu ahaa nimaan xoolo qabin, naxariis janna Allah siiyo, 3 sano u aasan yahay oo carruurtiisoo dhanna muu wax bari karin. Saa darteed aniga meel la liima geynin. Lakin waxaa Ilaahay ku shukriyaa, waxaad moodi inay kuu fiican tahay oo kuu daran baa jira, siduu Qur-aankaba sheegay. Waxaad jeceshahay oo ku muxuu ahaaye kuu daran iyo waxaad neceb tahay oo kuu roon. Sidaan ku soo koray, wixii lala tacaalayey ee iskuulka iyo madarasada iyo meel walba lacagta lagaga bixinayay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, maba garanay waxay dheer yihiin. Maxaa af Ingiriis saan rabaan ugu hadli, af Carabi saan rabaan ugu hadli, af Swahili saan rabaan ugu hadli, intuuna fasal uma tegin. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan marka leeyahay, carruurta tabac ma jiro kale. Haddaanan carruurta Ilaahay la hoosgelin oo aanan xalaal siinin oo aanan Rabbi iyo rasuul barin, wallaahi waa khasaara, khasaare weeye. Carruurta, carruurey, geed intii biyo lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay, birqi waayey oo dhalaali waayey, ma wax la arkay oo la maqlayba? Waa laydin korinhayaa, waa laydin tacliiminhayaa, hanti baa laydinku bixinhayaa. Duqaa fiiri idin garab taagan, bas hore keen, kan keen, iskuul dhis, wax walba dhis. Dadkii la raba haddaad noqon weydaan oo isaga bedeli weydaan, ka warran? Soo khasaaro ma noqonayso? Tacliinta ha lagu dadaalo, waalidkana baari ha loo ahaado. Gebagabadii waxaan warsan rabaa ninka madow ee Kenya joogo. Kikuyu waa dad fiican, waa Kenyaan, Gaarisay ka buuxaan, waan isla shaqaysanaa, dhib ma qabno. Kikuyu ma necbin, ayadana nama necbo. Rigathi Gachagua, Wakikuyu ni wenzetu.
Wewe, nataka nikuulize swali tatu. Nani alikuvuta na kwa nini umevutwa? Kwa sababu ya gunia 90 ya mahindi. Nani alikuvuta? Na kwa nini ulivutwa kwa sababu ya gunia 90 ya mahindi ya relief? Sisi tunasemaga msichana akizaa mtoto bila ndoa hatukani wengine, sababu tayari yake ni red handed. Wewe umevutwa kabla ya miaka 25 kwa sababu ya gunia 90 ya relief. Unatusi watu leo. Central Province, serikali, pesa ya serikali, miaka 20 mtawalia ya Kibaki na Uhuru, 15 ya kwanza ambayo ilikuwa golden opportunity kwenu, pesa ilikuwa ikienda Central Province. Na sisi pesa ya kwanza tumeona 202. Wewe unataka tuwe sawa? Nakuuliza tena, gavana wawili walivutwa, wakawekwa jela, wakanyang'anywa kila kitu na serikali ya Kenya. Ni gani alikuwa Msomali? Hakuna moja alikuwa Msomali. Kwa nini husemi wale? Kama unasema BB Mall ni pesa ya kuiba, Two River ni pesa imejengwa na pesa gani? Two River imejengwa na pesa gani? Kwa nini wewe hutaki kusema? Wewe unatusi viongozi wetu kwa nini? Kutoka leo, wewe ni miaka 70 na mimi ni miaka 70. Mimi na wewe tuko ana kwa ana. Waziri hatakujibu, wajumbe hawatakujibu. Mimi na wewe, Rigathi Gachagua, nena usiku, asubuhi niko tayari inshallah. Ingia mahali unataka. Asanteni sana.